Raalli ahaada, live-kii mid baa naga jaray, mid baan u dhiibay magaalada dhowaan soo galay. Marka raalli ahaada, shirka jira hadduu bilaabanayaa, soo aruura dhammaantiin. Dadkii nin baa naga saaray, mid baa ku xumeynaya, kula dagaalsanaaye, live-kana ku laabtay. Soo manow ku dhaaf. Bahalka live-ka waa jartay deeniyo.
Ma jarin.
Ku jaray wallaahi.
Oh my God, wankeygi wuu ka soo laabtaa.
Kusoo laabtay hadda.
Oh my God.
Dad baa maanta lagu jaakirin wixii ka soo
Sorry.
War ma jira ninkaan dhibac Cabdirallahi ku sii jira.
Kii ku keenayay.
Iska daa waxaas.
Hadda soo live ma?
Soo laabta, soo laabta saaxiibayaal, shirka jira hadda bilaabanaya. Nin baa naga jiray, marka raaligelin baa.
Haa, wankii baan gaarnay, waa ka xunnahay.
Gadaal u soo laabano.
Gadaal ugu noqono. Adiga sumcadda iyo maxaa la yidhaahdaa, noo ilaali, maxaa la yidhahdaa, Dadka nagu xidhan.
Aad iyo aad, aad. Waa yahay, saxaafaddii waa diyaarsan tahay, isuma jeedaan.
Maanta hadal hadal ma dheera, madaxweyne qaranka
Maanta hadal ma dheera, cid hadli karta ma jirto. Cawlis gaabi. Soo urura, soo urura, soo urura, saaxiibadeenna gaarsiiya. Weli shirki jaraa'id lama bilaabin, mar dhow baa la bilaabayaa, yaysan idin dhaafin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay Garowe imaanayo, runtii farxad bay cid walba u tahay, qof walba oo Soomaali ah, qof walba aad dadaa fiirisid, gaar ahaan wariyaasha. Runtii si fiican ayay u shaqeeyeen maanta, si aad ka dheehan karto muuqaaladooda iyo dhididkooda iyo hawsha ay qabteen. Waa maalin qaran bay ahayd, cid walbana waxa weye shaqa ayaa ku waajibtay. Marka
Naciima, khayr bay insha Allah.
Awil korkii dhibatay oo kaamarada u saxaya muuqaalkiisuna ku xumaanay inta mid baa iga jaray soo.
Maxaa way kan Facebookaaga dee ninkaygaan duubanayaa goran yaqaansa marka.
Ya.
Goran yaqaansa anu waxaan duubanaya.
Hadda duubitaan kadib daan maanta lagu socday.
May, goran ku dhibaaday markaa.
Ya.
Goran ku dhibaaday.
Imaanayaa sawirro, laba sawir baan ka soo qaadaya markuu bilaabo.
May, ana inaad duubta rabaa madaxweynaha, laakiin dee ninkaan wax duubayn sawir qaadanaya.
Askari hooy qaba saax. Askari maxba haysa.
Waa lagu garanaya.
Dadka ku daawanaya.
Kida. Iga bida, iga bida. Raalli ahaada, goordhow ayaa ay bilaabanaysaa ama u bilaabanayaa shirka jaraa'id ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Noo dulqaata, weli qolka nasashada VIP da madaxtooyada Garowe ayay ku jiraan, weli bannaanka uma aysan soo bixin. Goordhow ayay soo bixi doonaan haddii Alla ka dhigo.
Hadda Aljazeera waxaa dhimana. Suguna waa soo socotaa.
Halkaan waxaa idinka muuqda
Wuxuu noqonayaa mataqaanaa. Halkaas kaaga go'ay.
Daawadayaasha sida tooska noogala socda mareegtan, waxaan idiin sheegaynaa in weli shirka jaraa'id uu madaxweynuhu halkan ku qaban lahaa uusan bilaaban, walow la filayo in albaabkaas uu ka soo bixi doono madaxweynaha. Waana sugaynaa in halkan macnaha uu ku qabto shirkiisa jaraa'id. Runtiina soo dhoweyntu maanta waxay ahayd soo dhoweyn aan inaba la soo koobi karin. Aniga ahaan intaan xasuusto Garowe sannadihii u dambeeyey aan joogay, waa soo dhoweyntii ugu ballaarneed oo aan halkaa kala kulmo. Iminkana idinku duwo Cabdirasaaq Xayir.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay Axmed. Runtii hawshu aad bay u socotaa. Shirki jaraa'ida madaxweynaha ayaan sugaynaa mar dhow inaan qabanno. Anugu ma qabanayo, madaxweynaha qabanaya, anugu waa joogeynaa, halmaa hadal kuma jiro. Intaan naga safgarayn lahayn aan iska safgarayna wey anagu runtii. Soomaaliya ina Xamaraa soconaysaa baa la yidhi, maxaa ka jira?
Wafdiga madaxweynaha ka mid ahay annagoo bahwariyaal ah, waxaan ka nimid magaalada Muqdisho, waxaan joognaa imikadan magaalada Garowe, xarunta dowladda Puntland. Imikadan haddeer dee aan dadka la hadlayo micnaha Facebook. Marka maadaama ciyaal Xamar aan ahno, ma fahanti?
Waadii waa soo baratay.
Si fiican madaxweynaha soo dhoweyntii.
Adiga ciyaal Xamar markaa tahay, annaga maxaan noqonaynaa?
Ugu balla ciyaar xaaf.
May.
Ciyaal bari. Asxaabta Facebook waxaan leenahay nagala socda Facebook Cabdisaaq Xayir. Dabcan keyga waa soo gali lahaa, mashquulkaa badan. Marka waxaan leenahay Cawil Cali Jaamac oo nin culusaa naga maqan, aad baan u tabaynaa. Waxaa laga yaabaa meelaha inuu ka dhow yahay. Soo dhow.
Madaxweyne baa soo dhow. Madaxweyne halkaas ka soo bixi doonaa mar dhow, marka diyaar ahaada.
Cabdirasaaq, waxaad ka warantaa jawiga maanta sida uu ahaa intii Puntland aad joogtay, macnaha soo dhoweyntan sidee maxaad ku qiimeyn kartaa?
Wallaahi nin yahow, soo dhoweyntan horta intii aan arkay wax la soo dhoweynayo mid la mida ma arag. Runtii madax iyo majo cid walba way tagtay garoonka, waxaana arkaysay in qof walba isagu ahaa qofta soo xilqaamay, cidna aysan u yeerin. Inta badan waxaa jira xilliyada maaragtay wax la soo dhoweynayo in maaragtay maxaan ku
May, weli ma san hadlin madaxweyne, waa sugayna. Weli waa hadal hadda soo galay.
4G 4G.
Jaac jaac.
Iyagana soo geliyay.
Waxa isticmaalaya waa 3G. Inta badan waxaa jirta marka madax la soo dhaweynayo, waxaa jirta inay caan tahay in buuqaha dad loo yeeriyo, waxaas oo iska yimaadaan. Dabcan wax way dhici karaan, laakiin maanta absolutely si qurux badan baa wax u dhacday. Gaar ahaan waxaan ammaanayaa bahda miidiyaha oo iskunta isu xilqaameen runtii, inta badan dadka dhibka la kulma ah inay iyagu ahaayeen dadkii dulqaadanayay.
Waxaa ku muuqatay in madaxweynuhu bartamaha magaalada, bartamaha caasimadda Puntland ee Garowe gaari kaga digay, halkaasuu lug ka soo bilaabay, dadweynahana uu qof qof u gacan taagay, inkastoo gacanta uusan la gaari karin. Weli ma ku soo martay macnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya in uu ka soo dego gaarigiisii isagoo la soo dhaweynayo, uu dadku macnaha mid u qaado, marka laga reebo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilliga isagu madaxweynuhu ahaa kumeel gaar ah mooye?
May, ma dhicin. Laakiin insha Allah wax walba khayr bay noqonayaan. Ma dhicin intaan arkaynayoo intaan sida hadda aad sheegtay, Sheekh Shariif buu ahaa ninkii keliya soo dhaweeyey. Madax kale oo imaan jirta, Xasan Sheekh baa yimaaday, laakiin Farmaajo maanta tiis waa ka duwaneyd. Waa arkaysa barxaddii uu kusoo lugeeyey, shacabkii buu kula hadlay. Waxaana laga haddana shir jaraad buu qabanayaa, kulamo kaluu la yeelanayaa. Waxaan ugu maqaalaa inuu soconayo dhammaan gobollada Puntland oo dhan marayo, oo xataa uu tegayo, maxaan ku rahdaa, gobollada dhexe. Marka hawshu hawl adag weeye.
Kolley dee Cabdisaaq, waxaan u malaynayaa maanta magaalada lagama ganacsan, xataa wax lagama baran iskuullada. Intaan ogahay iskuul la dhigtay ma jirin, meherada furnaana dee runtii ma jirin sida indhahaadu ay qabanayeen. Maxaa is oran kartaa dadkan guryaha waa ka soo saareen ama iskuullada loo joojiyey? Maxaa is oran kartaa? Dareen noocee ku jira?
Aad iyo aad biyaha nooga soo lala gabanaa wallahi. Runtii hadda dareenkan waxay noqonaysaa wada markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yimaado bay ahayd. Marka Cawle, soo qabo, soo qabo Cawle. Baafo. Cawle, ii soo qabo Cawle.
Cawl, soo qabo.
Cawle, soo qabo, soo qabo.
Soo badi, soo badi, soo badi, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Madaxweynuhu goor dhaweeyo shir jaraa'id waaryaha fanaaniintiina waa imaanayaan. Ninka halka ka muuqda waa DJ Swear, muusikiistihii baa imaanay, baa yimi. DJ Swear waa ujeedaan ninka wuxuu degan yahay Snapchat ayuu degan yahay. Inta badan waa dadka caanka ku ah baalkaas. Marka waa yimi laftigiisu, Cali Dhaantaa jooga isna.
Waa lagu dhan yahay meesha.
Xayir, aan kula kaftamo. Waxaan u malaynayaa kulley madaxweynuhu la hadlayaa dadweynaha, warbaahintuna ugu sii dhiibaya hadalka oo u sii marinaya. Maxaa is odhan kartaa madaxweynuhu wuxuu ku qiimeyn doonaa soo dhoweyntiisa?
Wallaahi dee isaga dareenkiisu hadda kaga hadli doonaa marka uu hor yimaado kaamirada. Dabcan si aan hayar la'aana loo soo dhoweeyey, wuu arkayay shucuurtiisa, wixiisa dhan wuu ogyahay. Dabcan safarro kale uu gobollada ku maray, safarkan isagaa sheegi doona wuxuu ka duwan yahay. Dareenkiisana waxaa laga dheehan karay markuu barxadda ka hadlayay. Runtii aad buu maqsuud uga ahaa. Si fiican buu waxa weeye baalkii loogu soo dhoweeyey. Isaguna dee waxay la tahay abaal uu ka gudi doonay la tahay, soo ma?
Kol waa sugaynaa miiskaas maran oo uu soo istaagi doono madaxweynuhu, ilinkaa furan uu ka soo bixi.
Calaanto. Ninka waa Cali Laanto. Ninkaas kale waa DJ Zubair. Cali, haye. Cali Laanto halkaa kaa daawanaya, la hadal. Halkaa la dadka la daawanaya. Aad iyo aad. Waayahay, ninkan waxaan isku gaayday 2013-kii, insha Allah. 2013-kii ayaan Garowe isku aragnay. Hadda markii labaad aan saarkay. Xamar buu joogay, halkanna waa yimi Cali Laanto. Waa kugu soo dhaweynaynaa Garowe. Garowe ku soo dhawow. Dadka halkan
Sawirada ninkan ku siinaya adigu banaan maya, waa isku haa maya, dee walaalkaa waay xagga u banaynaya.
Rad badan baa jira, nala yaabina. Saaka sidii loo kacay wey dhididka naga daayo, waa aragtaan. Marka noo dulqaata, hana nala yaabin inaan dhihin madaxtooyada haraad baa ka jira. Saaka sidii loo kacaba biyo lama cabin, shaah lama cabin, indhahayga xataa waa casiyin. Marka shaqo qaran ayaa idin haynaa, ixtiraam ayaa la mudan yahay wariyaasha. Marka saa noola socda, saaxiibayaal. Sii faafiya saaxiibadiina, la wadaaga. Runtii maanta waa maalin taariikhiya. Bardhowo ayuu shirka jaraa'id la qaban doonaa, insha Allah. Gelen.
والله ارجع لي عيد ما شاء الله، الحمد لله. والله فعلا كنت حيدر.
Ha.
فارح قال لي ما تشوف.
Yo, Faarax Gelan, taftiraha Puntland TV. Ka warran bal dareenkaaga iyo soo. Aad iyo aad. Nimankaasaa soo gaaday, idinku bay ii joogaysaane. Nimankaasaan rabaa inaan mar soo gaado. Ha, waa nin waa iga dintay, tii kalena waxbaa ku xiran. Ninkaanaan rabaa inaan kaaga qaado. Marka ninkaan rabaa waraysi inaan ka qaado, live baan ku jiraa. Ninkan waxaan kala socdaa Snapchatka. Aad baan ugu faraxsanahay.
Facebook Live ba?
Waa Facebook Live.
War waan salaamay dhammaantiin.
Daawanaya.
Waan salaamay dhammaantiin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan Garowe
Thank you walaal. Aamin badantii Garowe.
Aad iyo aad. Puntland buu ka hadlay. Cabshid, asalaamu calaykum. Madaxweynaha saxaafadda, ninka runtii si fiican buu agaasimay, shaqo fiican buu qabtay. Hay maya, waa ku mahad celinaynaa, shaqo fiican baa qabatay runtii, sidaa saxaafadda u agaasimtay intaasoo dhahdaa madaxweyne u ah marka runta laga hadlayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Live hadda meel walba live lagama galo. Shaan Cabdiraxmaan, kaamarada dadka danso iskaa dhicin. Halkaas taydi meeday? Taydi maaha.
Ha wallah, ha wallah.
Sakariya, Sakariyo.
Live uu galay. Ibrahim, ha Somali Cable.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kan uu soo baxay. Mar dhow buu hadlayaa. Madaxweynihii Puntland waa kan.
Ciao, ciao, ciao. Warrada ku qaad.
Maxamed Shaalaco, kabitaano, baabuurkaa demi, demi baabuurka, demi baabuurka, Maxamed.
Ama dhaqaaqle.
Demi baabuurka, baabuurkaa demi.
Cabdisalaan ka leex markaa.
Isuga wax. Maxamedow, ciidanka aamusa, aamusa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan kusoo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, kusoo dhowow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel. Kusoo dhowow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Aad xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geed socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo galeelideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu la joogayaa muddo dhowr beri ah, arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana. Marka madaxweyne, kusoo dhawow Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeer oo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maanta se aad iyo aad yaan ugu faraxsanaynaa intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calamaha qoyan ay nagu soo dhaweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ee kow ka tahay inaan xoojino nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka, maxaan ku rahda, aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay reer Garowe iyo reer Puntland, raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay, waxaan u duruuf shaqo awgeed. Insha Allahna waa kusoo noqonaynaa aniga iyo dowladda federaalka, insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne, hal su-aal ayaan jeclaan lahaa. Ibrahim Wadani baa la yidhahdaa, RTN Puntland. Intii aad ra-iisul wasaaraha soo ahayd ilaa iyo hadda oo aad madaxweynaha dalka aad tahay, dad badan baa waxay isweydiinayaan, ma markii ugu horreysay oo Puntland uu yimaadaa mise noloshiisa oo markii ugu horreysay oo Puntland yimaadaa?
Nolosheeda markii ugu horreysay waay.
Waayahay.
Baafo, Baafo, mikrofoonka soo qaad.
Aad iyo aad aad ba umahadsantihiin sida wanaagsan aad nala socoteen. Warkii waa idiin dhammaynay, shaqadiina waa idiin dhammaynay. Anigana iisoo mahad celiya. Halkaana war waxaa ku daawanayseen si yaroo fudud. Marka saaxiibayaal, kulan dambe ayaan idiin rajaynayaa.
Aad baan idinka mahad celinayaa sidaad ila socoteen muuqaalkii u daawanayseen. Insha Allah kulamo dambe ayay inoo ahaan doontaa. Dhammaantiin maalin wanaagsan iyo shaqo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.